Deni xaaladada waa ogaanay, supportkan ku support garaynay oo labada arrin labadiiba kaala noqonay, labadiiba waa kaala noqonay. Adigu halkaasaa joogaysaa, shalaa timid, maantana waa tagaysaa. Wixii Puntland soo maraa ninka ugu codqalafsan baad noqotay ugu dambeyntii. Marka supportka iyaga waa kaala noqonaa, sidaa horta ku xisaabtan oo waa reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxaa ugu baaqaya dhammaantood hadalka Deni inay ficil ka muujiyaan cad oo muuqda, isimada, odayaasha dhaqanka, dadweynaha, aqoonyahanka, dumarka, inay arrintaa iyada ah haddayna ka mudaharaadin oo ayna magaalooyinka tusin inay waxa uu sheegaya aanan ku raacsanayn, qeyb bay ka yihiin. Waxaa moodaa hadda kii Khaatumo aan kusoo madgoyn oo ugu xooga badnaan inuu meesha ka baxay. Siduu la dhaqmayo iyo siduu hadda u hadlayo iyo waa maqlaysaan, dee ma qarsoona. Marka shacabka Khaatumo waxaan ugu baaqayaa, Deni waa nin keligiisa wey, shalay buu yimid waana tagaya. Dastuurka marka Puntland kuma qora nin Laascaanood ku dhashay madaxweyne kama noqon karo meesha la yihahdo isheeg Puntland. Lagasor hadduu hadda sharaxo madaxweyne u tartamo waa dooranaynaa, iyadoo aad ogtihiin waxa jira, waxa dhacay, shacabkii meesha la yihahdo Ceerigaabo banaanka ay yaaleen oo dhulkooda la xalaalaystay oo guryada la saanyaday oo shacabkii Ceerigaabo ay banaanka dhooban yihiin, oo isagu madaxweyne u yahay, ehella u yahay, inuu yidhaahdo Ciro iyo annaga xiriirkana dhex maray saa weeyo, heshiis iyo ka hadlo, isxmar iyo ganacsi iyo baabuur socota ka hadlo, waa hadal kelmad elmadays wey. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan clip halkaan clip dhowr kelmadood aan ka idhaahdo xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda Puntland iyo SSC, labada maamul oo labada shacaba walaalaha. Marka magacayga horta waa Suldaan Cabdiraxmaan Guuleed. Waxaan ka soo jeedaa gobollada Puntland, especially gobolka Mudug. Waxaan ku hormarayaa nimanka maxaabiista oo laga soo daayey gobolka Waqooyi oo SNMta ay xukunto. Maxaabiistaas la soo daayey waxaan leeyahay hambalyo, xaqudir bay ahaayeen, iyagoo dalkooda iyo dadkooda daafacaya gacanta cadowga ay galeen. Waxaan u jeclaan, aada u jeclaan lahaa in maaragtay Laascaanood inay soo maraan oo ka soo degaan oo yimaadaan, lakiin ma dhicin. Waxaan leenahay xorriyaddiina haddaad dib u hesheen, dadkiinii iyo Somaali dadkaad ka dhalateen la midowdeen oo gacantii cadag baa ka soo baxdeen, farxad bay noo tahay. Shacabka Puntland iyo shacabka SSC na wayna soo dhaweeyeen labada shacab. Annaguna meelaan joogno haddaanu nahay shacabka Puntland iyo shacabka SSC wayna soo dhaweyneynaa iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Kusoo dhawaada dalkiinii iyo dadkiinii iyo guryihiinii. Waxaan ka xumahay nin la yidhaahdo, ii sheeg, magaalada Gaalkacyo beri waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Gaawiido oo nin aad u qiimo badan ahaa. Marka xaajaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo gudaheeda, taladaan marka loogu imaan jiray nin taliyuu ahaan jiray. Berigii dambe niman bay isqabteen, raggii uu ka soo jeeday waxay isku qabteen baa loogu adkaaday xagga talada, xaggii maaragtay boodkii baa laga helay mogta, waa laga adkaaday. Marka meeshii uu ka tago wuxuu yidhi, anigu haddaad boodka laiga adkaaday arrinta noocaana ma fiirsan karaya, waa iska tegayaa, waxaan aadayaa Ethiopia. Bareer buu fadhiistay mogta, halkaasuu ku dhintay. Meeshuu marka joogi jiray oo fadhin jiray oo ku talin jiray oo lagu imaan jiray ninkaa la yihahda Goobadiye oo dadka la haybsooca ah ayaa waagi dambe wuxuu ka samaystay meel yaroo uu kabaha ku tolo. Marka gabay baa jiray marka dheer, laakiin waxba kama hayee. Gabayga waxaan ka xasuustaa goobadii gaaweyda meeshuu fadhiyey goobadaa degay meeshii marka Garaad Jaamaca lagu maamuusi lahaa maxaabiista markii la soo daayey.
Waxaa lagu maamuusay ninka la yidhaahdo Buur Madow, ama haddaan rabo adii kale aan si kale u rahdo Bele Madow. Arrintaas waxay u muuqataa inay maaragtay bahdil kale inay tahay oo nimankaas reeqooyigu ay noo geysteen. Waayo hadduu ay inayna wanaajiyaan, ayna xurmeeyaan ay doonayaan, nimaan dembi lahayn oo dadka dembi ka gelin iyo ummadda Soomaaliyeed midna bay u soo dhiibi lahaayeen, bay ku soo dari lahaayeen. Marka arrintaas waxay u muuqataa inay tahay arrin maaragtay yani bahdil ku ah dadka degan Puntland iyo SSC. Waxaan ku faraxsanahay maamulka Puntland raggii markaa ka joogay Garowe casumaad bay u sameeyeen, waa soo dhoweeyeen, laakiin isimada Puntland way ka gaabsadeen. Adhon waxay uga gaabsadeen waxay ahayd inay ka hor yimaadaan oo cambaareeyaan oo maaragtay inuusan xaq u lahayn u yimaada halka inay ulahayn. Waayo ninkii wixii la ka geystay wayo dambilaha ah oo Soomaaliya oo dambilaha ka ah oo meesha xataa ka soo dambilu ka yahay. Maandheed waxaan maqlayay nin ayaga oo kuwa maaragtay dhaqamada ah oo ku tilmaamaya inuu cad xaaraana yahay, cad xaaraana inuu yahay bay ku tilmaamayeen. Marka ninka caynkaasa in maamuuskii uu lahaa Garaad Jaamac lagu bedelo dambi cad wey, aad baan uga xumahay. Intaa waxaan uga baxayaa ninkaas soo dhaweyntiisii waxa loogu talagalay iyo siduu yahay. Waxaan u noqonayaa Puntland iyo SSC waxay isu waa la yaqaan, ma qarsoona. Markii howlgalku ka bilowday Laascaanood, ninka hadda Puntland madaxweynaha ka ah wuxuu yidhi ma qarsanayno, ma qarsanayno, ma qarsanayno, afar jeer ku celiyey, oo macnaheedu yahay inaanu helino oo aanu is u helino ma qarsanayno. Mar labaadna wuxuu yidhi markii islacgeeda isku taagtay oo ay maamulka noqoto ay xorowday, wixii ay rabaan ayagu baan kula shaqaynaynaa. Mar saddexaadna wuxuu yidhi inta ay cagahooda isku taagayaan waa garab taagnaanaynaa. Saddexdaa kelmadood buu yidhi. Haddii marka uusan ninka nala caana kaban Xasan ila ninkaasaa wuxuu yidhaahdo maalintiiba saddex jeer isbedelee, saddexdaa orayba aanu ka hayay. Waxaan kusoo boodgoreynaynay laba arrimood oo keliya. Mid waxay ahayd hiilka Qaatumo, midna waxay ahayd nimankaa jooga Fila Wardhiigley loo bixiyey, anigu uma bixin, oo maamulka dowladnimada Soomaaliya godka la galay oo jahadiidka noqday oo wixii lagu heshiiyey Soomaaliya inay burburiyaan ku tala galay oo burburiyeyba horimaadku ka hor yimid baan kusoo badgoreynay. Waxaa moodaa hadda kii Khaatumo aan kusoo badgoreyn oo ugu xooga badnaan oo meesha ka baxay. Siduu la dhaqmayo iyo siduu hadda u hadlayo iyo waa maqlaysaan, dee ma qarsoona. Marka shacabka Khaatumo waxaan ugu baaqiyaa, Danay waa nin keligiisa wey, shalay buu yimid waana tagaya. Shacabka marka Puntland meesha magaalada Wardheer iyo meesha la yidhaahdo isheeg Baargaal inta u dhaxaysa, shacabka degan oo reer Puntland oo Soomaaliyeed, special shacabka Harti oo toddoba nin weeye Harti, toddobaa nin marka Liibaan baa u taran yar, asigu ciidan calaf waa heli karaa. Meeshay ka taagnaayeen shacabka SSC hiil iyo hoo walaalahood, ayaguna ay uga baahan ayaguna ay uga baahan yihiin meeshii weeye. Wax ka bad cid wax ka bedeli kadhaa ma jidho. Dadka marka dadka isku dirahaya oo baraha bulshada ka hadla oo aan labada qole midna wax ku biirinayn oo aan macno samaynay hadalkoodu oo caytamaya oo dhibta geysanaya, waxaan rabaa in dhaga naxariisle inaan lagu dhegeysan. Dadkaas wayna kala dilayaan, dhibaatay geysanayaan, xumaan bay wadaan, dadka wax u qaban mayaan, dalka wax u qaban mayaan. Qaar meelahaasay khasirada ku cunaan, qaar noloshay ka dhaceen, waxaasay akriyan. Marka wax ay ku hadlayaan in jeebka la geliyo ama madaxa la geliyo ama dhagaha lagu dhegeysto, arrintaas waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa inayan dhicin mar laba koowaad iyo mar labaad midna, oo arrintaa laga digtoonaado. Arrinta dani aan kusii socdo, nin baa wuxuu yidhi oo waa berigii annagu aan dowladda Soomaaliya dagaalka kula jirnadoo jamaadii SSDF waan mucaaradka ahayn oo fallagownay, yaa nin annagaa wuxuu oran jiray Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la yidhi marna waxaa la dhihi jiray Garbahaarey ba ku dhashay, marna waxaa la dhihi jiray meel la yidhahdo Hilooley oo meesha la yidhahdo isheeg u dhow Shiilaabo buu ku dhashay. Marka wuxuu dhihi jiray kala fogaa Shiilaabo iyo Shilaabadada shilaabada kilo heglooda shilaabood iyo garbaharada gadood kala fogaa buu dhihi jiray. Marka kala fogaa hadalka uu ku hadlay Ciro iyo hadalka Deni ku hadlay faraqa udhexeeya kala fogaa oo wuxuu yahay, Ciro wuxuu yidhi Puntland nimanka la yidhaahdo hadday u heliyaan shacabka Qaatumo tilaabaan ka qaadayna. Daleyna wuxuu yidhi waddadaan su furaynaado ganacsi iyo maal iyo isdhexmar baana dhex marhaya. Marka labada arrimood way kala fog yihin, labada hadal saasay u kala fog yihiin. Marka hadalna waa hadal dhadig, hadalna waa hadal nin raga. Si kale haddaan u idhaahdo, waayo aan qoryuhu jirin oo dagaalka lagu dagaalami jiray waranka, waana waxa la nin waran ku dhuftay. Markuu waranka ku dhuftay ayuu wuxuu ku yidhi waa nabar dhalmadays buu yidhi, waa nabar dhalmadays. Markaasu wuxuu ku yidhi sabcadda kugu maqan weeye. Sabcadda waxaa la dhihi jiray waranka daabkiisa maarta katiga waranka uu ku jiro baa sabcadda la yihahdaa, baa la yihahdaa, waa sabcadda kugu maqan buu yidhi. Marka hadalkii Deni uu ka yidhi maanta dhaweyd meesha waa hadal dhalmadays weeye, iyadoo aad ogtihiin waxa jira, waxa dhacay, shacabkii meesha la yihahdo Ceergaabo banaanka ay yaaleen oo dhulkooda la xalaalaystay oo guryada la saanyaday oo shacabkii Ceergaabo ay banaanka dhooban yihiin, oo isagu madaxweyne u yahay, ehella u yahay, inuu yidhaahdo Ciro iyo annaga xiriirkana dhex maray saa weeyo, heshiis iyo ka hadlo, isdhexmar iyo ganacsi iyo baabuur socota ka hadlo, waa hadal kelmad dhalmadays weeye. Kelmaddaa intaa baan ku soo koobaya. Waxaan ku noqonayaa Deni kelmadaha hore aan horey u sheegay oo ah isgarabtaankii Qaatumo. Wuxuu ku beddeshay dadka o dhan baa arkaya nimanka Carabta ah oo la yihahdo Imaaraadka waa fidmo loo soo diray ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda loo soo diray dadka Soomaaliyeed. Mar waxay u tegayaan kan jooga Jubbada Dhexe, marna waxay u tegayaan kan jooga Xamar, marna waxay u tegayaan kan Puntland jooga, marna waxay u tegayaan kan jooga Hargeysa. Midba gaar bay wax ugu sheegayaan inaan Soomaaliya wax noqon oo isu imaan oo ayan degin bay ka shaqeynayaan. Danta ku jidha ayagaa yaqaana. Marka dhagaba waxay ku yidhahdeen Deni teramka waktiga Xasan markii uu dhammaado madaxweyne Soomaaliyeed baan kuu qalqaalinaynaa, saasay yidhahdeen. Ilaa iyagaa kulligood xukumeen, saasay u sheegeen. Marka waxaan uu samaynayo boorsku qariska horta arrintaasi lug ku leedahay. Hadalkii uu ka soo qaaday Ciro iyuu u keenay, heshiis baa dhex maray. Waxaa la yidhi lama qarsoona waxa dhacayahay. Waxaa la yidhi teendhada baa lagu noqonayaa. Marka teendhada lagu noqdo, ninku wuxuu rabaa inuu helo ciidan xildhibaano doorta. Marka xildhibaanada waqooyi baa adigu leedahay. Marka annaga haddii aanu nahay waqooyiga, marka waxaanu kaa rabnaa inaad aqoonsi ku dhawaaqdo in ay nimankaa waqooyiga ay go-een ku dhawaaq baa layidhi. Ma noogu dhawaaqaysa? Heshiiskaasa dhacay mogta. Waaba yiriyo maalin wuxuu lahaa nimankaas waqooyigu inay ayada ka tashadaan baan soo dhaweynayaa buu lahaa maalin dhaweyd. Waaba siiyeyba, saasuuba ku siiyeyba. Marka waxaa ka maqan markuu hadda madaxweynaha u tartamay oo Taxamar uu tegey oo Xasan ka guulaystay, xildhibaanadii asaga uu ka xulay oo asaga uu geeyey meesha, oo kuwii federaalka iyo kuwii Puntland, kuwii asagoo xushay, markay xagga tageen dhinaca kale ka soo jeesteen. Marka si u naawilayo oo rabo inuu uga faa'iidaysto nin reer waqooyi ah oo dalkiisu inuu go-a doonayo oo aan wax isaga waxdana ka lahayn inuu cod ka helo, si isaga u naawilayo, waxa weeyaan waa dhalanteed wey oo waxaan dhacayn weeye. Waxaan marka leeyahay Deni xaaladada waa ogaanay, sabootkan ku saboot garaynay oo labada arrin labadiiba kaala noqonay, labadiiba waa kaala noqonay. Adigu halkaasaa joogaysaa, shalaa timid, maantana waa tagaysaa. Wixii Puntland soo maraa ninka ugu codqalafsan baad noqotay ugu dambayntii. Marka saboodka iyaga waa kaala noqonaa, sidaa horta ku xisaabtan oo waa reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxaa ugu baaqaya dhammaantood hadalka Deni inay ficil ka muujiyaan cad oo muuqda, simada, odayaasha dhaqanka, dadweynaha, aqoonyahanka, dumarka, inay arrintaa iyada ah haddayna ka mudaharaadin oo ayna magaalooyinka tusin inay waxa uu sheegaya aanan ku raacsanayn, qeyb bay ka yihiin. Anoo ku hadlay ummadda Puntland luuqadeeda ku hadlay, waxaan rabaa in laga muujiyo ficilkaa ninkaasi sameeyey iyo wix maarata uu meesha ka yiri, waa in laga muujiyaa. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Ficil oo laga mudaharada oo inaanan ku raacsanayn walaalahayaga annaga aanu dariskana nahay, dhalashadoo naga dhexayso in loo muujiyo wey. Intaa halkaasaan ka baxaya. Waxaan ku soo noqonaya Puntland. Waxaa la yidhaahdo lix gobol bay ahayd. Markii lixda gobol laga shaqaynayey, haddaanan khaldanayn, dadkii fadhiga u fadhiyey oo maalmihii joogay shirka, inkastoo anigu aanan qeyb ka ahayn, waxaan u malanayaa inay 60 iyo xooga ahayd. Haddayn kala barayn, dhinaca waxay u badnaayeen SSC, ayagaa dibada u taagay, qeyb bay ka ahaayeen, haddana qeyb bay ka yihiin. Wax diidaya ma jiraan. Laba nin oo walaalaa, ninka la yihahdo, labadan yihahdo Sadanada Cali Yuusuf iyo Sadanadii Cismaan, laba nin madanay ahaayeen. Nina bari buu xukumay, nina Mudug buu xukumay. Marka hadday labadooda ay noqdaan Khaatuma inay qeyb ka noqoto meesha la yihahdo ay ka ahaan jirtay, haddeer ay kasii ahaato, sharci diidaya ma jiro. Dastuurka marka Puntland kuma qora nin Laascaanood ku dhashay madaxweyne kama noqon karo meesha la yihahdo isheeg Puntland. Lagatoor hadduu hadda sharaxo madaxweyne u tartamo, waa dooranaynaa. Sida had iyo may qayb uga ahaanayaan, waayo tana waa gobolada madax banaan oo Khaatuma la yihahdo, tana waa Puntland, qayb bayna ka ahaayeen, qayb bayna kasii ahaayeen. Dadka marka ku hanjabaya maxaan maaratay haka aan kala guranno, aan saan yeelno, aan kala baxno, waxaa ku hadlaya wax kala baxlaya ma jiraan. Qayb bay ka yihiin, waana ka ahaanayaan. Kana maamul cusub weeye oo wiili adeerkiis, maamul cusub weeye xagga ka abuurmay. Marka ninkaa warfaafinta jooga oo meesha la yihahdo isha Khaatumo, hadal uu masaa ku hadlay maalinta warbaahinta uu siinayo nin la hadlay wariyaha yaa ku jira, waxaa ku jidhay kelmad ah. Wuxuu weydiiyey nimanka wadasiirada iyo xilka xilalka ka haya Puntland oo Dhulbahante macnihii xaalkooda. Marka wuxuu ku sifeeyey nin shaqaalaha. Kelmaddaasi waa kelmad saxa maaha, shaqaala maaha. Wuxuu yidhahda ninka shaqaalaha Xamar baa laga soo qoran karaa, Baydha baa laga soo qoran karaa, meel kale laga soo waxaasuu yidhi. Taas sax maaha. Nimankaa meeshay u dhasheen, waddankii wax ku leeyihiin, dastuurka iyagaa sameeyey, xaq bay u leeyihiin, way ka mid sida hadda uga mid noqonaysa. Marka soo socotana nin iyagaababa dooranayna haddaan reer Puntland nahay oo madaxweyne ka dhigayna. Go-aankaasi meel buuba noo yaallaa haddii aan lahayno, haddii asagu usan ka gaabin. Taana waa in la ogaadaa. Waxaan kilibkayga uga baxaya waan kusoo gabagabaynaya, dadka reer Puntlandow, meesha laidinka jira waa taqaanin. Nin siyaasiya oo dan leh oo adiga aan kuu danaynayn, dalkana aan u danaynayn, deriskana aan u danaynayn, qaraabadana aan u danaynayn, wax allaa wixii idinka dhexeeyo wanaag ahaa o dhan inuu burburiyo rabaa, iyo burburinin maslaxadda idinka dhexaysa haddaad tihiin Puntland iyo haddaad tihiin Khaatumo. Intaas waxaan kaga baxayaa hadalkii oo ii sheeg aan ugu talagalay inaan kaliibkan ku duubo. Dadka Soomaliyeed waxaan u rajaynaya, dadka Soomaaliyeed, dowlad ma lihidin idinkala celisa, wax idinkala tiraahdaa, cidlaa kusoo dhacdeen. Dowladdii Somaliya si ay u burbudhay, dowladnimo ma jirin. Intaa kun baa halaagsantay, intaa badday ku dhimantay, intaa dhibaataa gaadhay dalka oo waqooyiga koonfur marka la yidhaahdo. Dadkii xornimada dhaliyey kuwa tacliinna ma lahayn, xoolana ma lahayn, waxay lahaayeen ma jirin, lakin daacad bay ahaayeen. Soomaalinimada runka ahayd, iyadoo maanta xoolihii Soomaalida ay meelba joogo xoola leedahay oo adduunka dacladiisa ay joogto oo meel walba ay ku nool yihiin, in dowlad Soomaaliyeed oo xalaala la waado macquul ma. Waxaan leenahay Soomaaliyey, dadkii la oraagay siyaasiga waa la tijaabiyey, askarna waa tijaabinay, qabqalwana waa tijaabinay. Maantay waxaa kaliya inoo furan waxa weeyaan inaan culimada isgarab taagno, culimada Soomaaliyeed aanu isgarab taagno, kitaabkaana khaldayn, kitaabkaan been noo sheegayn, kitaabkaana liidayn, kitaabkaan wax naga bi'inayn. Culimada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, doorkiina ha muuqdo, doorkiina ha muuqdo, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ninka Hindiya xoreeyey hal nin buu ahaa. Hindiya aad aragteen hal nin baa xoreeyey. Maxaa loo laayahay culimada Soomaliya intay isu tagaan oo ay baaqaan ummadda Soomaaliyeed inay mideeyaan oo isugu tagaan oo gobollada tagaan oo dowlad xalaal oo muslim oo xalaal ah oo Soomaaliya ka turjunta in la sameeyo? Maxaa diidaya? Wax diidaya ma laha. Waxaan ugu baaqaya culimada Soomaaliyeed iyo xoggaanka Soomaaliyeed inay arrinta Soomaaliya meel xun bay ku socotaay ay wax ka bedelaan. Intaasaan keliya kusoo toobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.